Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, gebi ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Top News oo aan diiradda ku saari doono wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Halkee bay wax marayaan? Yaa lagu dhow yahay? Yaa wareegaya? Wadahadallada socda iyo wararkii ugu dambeeyey ay qorayaan wargeysyada ciyaaraha ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Aynu ku bilowna ee Olympique Marseille ayaa markaan sahminaysa heshiis amaaha ay ku heli karta xidiga Bryan Gil. Xidigan ayay Olympique Marseille waxay ku darsatay liiska xidigaha ay doonayso. Xidigan ayaana markaa waxa uu si amaaha ugu ciyaarayay xilli ciyaareedkii dhowaa kooxda Valencia, waxaana milkiyadiisa iskale kooxda Tottenham Hotspur. Waa 21 sano jir ku dhashay gudaha dalka Spain. Dhanka kaleetana, Borussia Dortmund ayaa kalsooni ku qabta heshiiska Sebastian Haller. Xidigan ayay si weyn u quudaraynaysaa kooxda Borussia Dortmund, iyaga oo doonaya inay ku bedelaan bedelka xidigii ka hayaamay ee lagu magacaabo Erling Braut Haaland, kaasi oo u wareegay kooxda Manchester City. Kooxda Borussia Dortmund ayaana usoo gudbisay dalabkeedii ugu horreeyey kooxda Ajax, kaasi oo ku kacayay 33 milyan oo euro, balse kooxda Ajax ayaa doonaysa in shuruudo lagu daro heshiiska ku aadan lacagaha, iyagoo doonaya in ay shuruudo dib uga xiraan oo ay lacago kale ku daraan. Dhanka kaleetana, kooxda AS Roma ayaa ka shaqeynaysa dhammaystirka saxiixeeda saddexaad ninka lagu magacaabo Mehmet Zeki Celik, oo ay Lille kula jirto heshiis joogto ah. Kooxda Roma ayaana wadahadallo la bilowday xidiga lagu magacaabo Celik oo ay doonayaan inay usoo dhaqaajiyaan gudaha dalka Serie A-da Talyaaniga iyo kooxda Roma. Roma ayaa sidoo kale waxa ay suuqa ka quudaraynaysaa xidiga kooxda Sassuolo u ciyaara ee lagu magacaabo David Frattesi, xidiga lagu magacaabo. Paris Saint-Germain ayaa isku diyaarinaysa markaana inay dhammaystirto heshiiska xidiga Milan Skriniar, kadib markii laga soo diiday dalabkii ugu horreeyey oo ay u gudbiyeen kooxda Inter Milano. Daafacan adaga kana ciyaara qeybta dambe ee daafaca ayay doonaysaa Paris Saint-Germain inay ku adkeyso kooxdeeda xilli ciyaareedka soo aadan, waxaana ay gudbiyeen dalab kale oo ku kacaya ilaa iyo 60 milyan oo euro oo lagu darayo waxyaabo dheeriya, kaasi oo shuruudo u noqon kara xidigan haddii uu u weecanayo dhanka iyo Parc des Princes. Inter Milano ayaa dhankeeda waxay la kulmi doontaa kooxda Torino si ay kaga wada hadlaan saxiixa xidiga Bremer, kadib heshiis afka ku saabsan oo ay la gaareen xidigan si shaqsi ah. Xidigan ayayna baadigoobaysay kooxda Inter Milano tan iyo bishii Janaayo. Dhanka kaleetana, Inter ayaa rajo ka qabtay heshiiska Romelu Lukaku in la dhammeeyo isbuucan dhammaadkiisa. 7 milyan oo euro oo lagu daray dalabyo dheeri ah ayaa horeyba looga gudbiyey xidigan, balse Chelsea ayaa weydiisatay dhankeeda Inter Milano in lacagaha laga dhigo 10 milyan oo euro oo lagu daray waxyaabo dheeri ah ama heshiisyo dheeriya haddii xidigan uu Inter Milano kula guuleysto koobab ama uu kooxda la soo tiigsado heer wanaagsan. Ma jirta ayaa la leeyahay wax waajib ku ah ama qodob waajib ka dhigaya gorgortanka in ay Inter Milano iibsato haddii xidigan uu noqdo midkay doonaysay. Dhanka kaleetana, kooxda Celtic-ga ayaa Benfica u xaqiijisay rabitaankooda ah inay kiciyaan qiimaha lagu burburin karo iibka si xidiga Jota ugu saxiixdaan heshiis joogto ah maalmaha soo socda. Benfica ayaa haatan diyaar u ah inay hesho 7.5 milyan oo euro oo 70% ah. Keliya waxay sugaysaa ciyaartooygan inay kala hadlaan faahfaahinta qandaraaska kooxda Celtic-ga.
Dhanka kaleetana waxaa si rasmi ah isaga casilaya xilka tababarnimo xulka qaranka Wales ciyaaryahaankii hore ee kooxda Manchester United iyo xulka Wales, ninka lagu magacaabo Ryan Giggs. Waxaana uu sheegay: "Waan iska casilayaa booskii aan ka hayay xulka qaranka ee Wales ee ragga. Waxay ahayd," ayuu yidhi, "sharaf iyo mudnaan in aan maareeyo qarankan ama kooxda Wales." Ryan Giggs ayaana shaqo wanaagsan ka qabtay xulka qaranka Wales, isaga oo u soo saaray koobka adduunka kadib kulan isreebreeb ahaa oo ay guul weyn gaarsiiyey. Macalinkan ayaana la filayay in uu hogaamin karo xulka qaranka Wales ee koobka adduunka ee nagu soo fooda leh ee ka qabsoomaya gudaha dalka Qatar, balse wararka ayaa sheegaya in uu gebi ahaanba soo gabagabeynayo waayihiisii Wales, isagoo doonaya markaana inuu u hawagedisto kooxaha doonayo in uu majaraha ama maamulka u qabto macalinkan